Ma run baad doonaysaan mise been? Ogaadeen haba la gumaysto, dadku way deganaayeen Itoobiya, cidna dhib umay geysan jirin. Dagaalkii 7-7 lagu qaadanayay waa lagu soo xoreynayaa. Kadib baa dhibaatada loo geysto, la gumaaday oo balaayo baas lagu sameeyey riyaatiga marka lagu
Very good. Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
markaasaa dhibka ugu markuu bilaabmay waa markii laga soo noqda.
Kadibkii okay, kadibkii karka laga soo noqday hiil lamaan helin, waxbana ma helin.
Waa runtii xoolo haysan, kuna haysan, waxba haysan.
Walaalo, aniga dhegeyso, Cali, dhegeyso.
Haa, ii kaadi haddana saanay tahay, haddana saan ii kaadiye inaad ii kaadiya laba waan kaaga baxayaabe, waan kuusoo kufinaya, waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya inaad waan kuusoo
18, 18 adeeraday iyo maadeeraday waa ku dhintay aniga. Ima sheegi kartaan taas. 77 ima sheegi kartaan walaalo.
Dee waynu ku dhamaanay,
kufinaya inaad raalli
77 waxa ku dhintay
askar baynu ahayn. Eeg, Siyaad Barreyna wata, dowlad baynu markaa ahayn.
maya, waxa ku dhintay baan kuri, waxa ku dhintay. Marka ima sheegi kartid aniga inaan u dagaalamayay Ogaadanaya. Waan u dagaalamayey, gobol ahaan baan u dagaalamayey, waxaan lahaa aan kusoo dhalay shanta Soomaaliya.
Dhegeysto Maxamed, aan isfahano walaal, aan isfahano, aan isfahano. Inagoo reera laguma duula, dowlad baynu ahayn. Dowlad Soomaaliya la yidhaahdo ayaa waxay ku duushay inay Kililka Shanaad soo celiso. Qalad bayna ahayd, absolutely wrong bay ahayd.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Dadkeedii dowladdu, anigu waxaan aaminsanahay Siyaad Barre wuxuu baabiinaya ragga, inuu baabiyuu doonayay duni dhan wuu baabiyey.
Bal waxaaba ka xumaaba, systemka ku
Markuu baabiyey
Okay,
howlgelaya baa ka xumaaba
bartanka u galay,
ninkii la yidhaahdo
xataa.
markuu baabiyeyna wuu ka soo baxay 24 hours kaga maxaa
Ismaaciil Cali Bakar, Cali walaa dhegeyso, Cali dhegeyso walaalo. Ismaaciil Cali Bakar somo hayn shanta golaha sare, somo hayn?
maxay dee
Somo hayn nin ciidamada ka mid ah Soomaaliya ka mid ah somo hayn?
Waray
keede
Anigu London waxaa kula hadlay, London baan kula sheekaystay oo wallaahi wuxuu yidhi ninka keliya ee diiday shantaydii golaha sare in aanu dagaal ku qaadnay Etoobiya waxaa Siyaad Barre. Waxaanu diidnay buu yidhi haddaanu nahay militariga Soomaaliya, annagoo awoodda maanta Ciraaq ay Maraykan Ciraaq u sheeganaysay isticmaalana buu yidhi, waxaanu diidnay in hubka iyo ciidankan haysan nagu khasaaraan, annaga awood ku gallay buu yidhi.
War libax, libax, aduu isku soo duuduub, aduu isku soo duuduub, isku soo duuduub gobolkaas oo deegaankaada history xumaynaya ha wareegine, isku soo duuduuba deegaankaana.
Waan ka diiday Siyaad Barre. Dabata dhegeyso, maya, horta let me finish walaal, let me finish. Siyaad Barre dembiga la saarayo, maya, Siyaad Barre dembiga la saarayo ukaada walaal, dhegeyso please, please and please.
Bashiiro, bal suginaado hay, anigu inaan isugu hadlaya ma garanayo
Siyaad Barregii dembiga la saarayo wuxuu ninka keliya
Ee dhexaaliye, aniga abaay macaana in yar may maqashidaa xal xaali.
me hadduu diiday xitaa inagoo Soomaaliya ah oo dowlada baynu Itoobiya dagaal ku qaadnay dadkeedii deganaa ee la deganaa ee caadiga ula noolaa.
Na horta baabuurkeenu inaga socda
Haddana markaynu dagaal ku qaadnay
waan ka baxay,
Kenya.
waynu ka soo baxnay.
waan ka baxay xaali, haddaan la isdhegeysanayn xaali waan ka baxay anu haddaan is anu taariikh culus baan kala hadlayaa oo aan
Baabuurkeenu horta inaga Kenya
De
shanta golaha sare ka
socda.
walaal taariikh,
hadlayay, waan ka baxay.
Maxamed awdhegeyso, taariikhda aan ka hadlaynaa ma aha mid weynba.
de walaal
Ama Maxamed Siyaad Barre ha ogolaado ama ha diido, dowlad buu ah, isagaa madaxweyne ahaa. Hadduu diidi lahaa cidina ma yeesheen. Laakiin already so inagu oo dowlad ah oo Soomaali ah oo intaas oo milyan oo nin wadana oo weliba u badan nimanku ay u badan yihiin aan alifbeed, niman aan qoryaaba aqoonin, intaynu Itoobiya baabiinay gudaha umaynu gelin oo inaan laantii Soomaalida kabaynu qabsan. Okay, miyaynu ku joognay sababtaynu haddana 24 hours ka soo baxnay? Markaynu ka soo baxnay cidda ka soo baxnay, dadkii lama baabiin shacabka ahaa ee magaalada waddanka deganaa.
Wallahi xaaliya waxaan history ka hadlay xaali, xaaliya intaa history ka hadlay intiina idinka ma hadli wallahi, inta history ka hadlay wallahi.
waa dowda xaali adaa taariikhda ka haya. Xitaa systemka lagu galay, systemka xitaa lagu galay baa qaldanaa oo Soomaali Galbeed soo ku galay, systemka reer galbeedkana ogaadhayna u qoraa.
Aniga waxaa waxaan waraystay nin adeerka Bashir oo kale walaal, anigu waxaan waraystay Ismaaciil Abubakar, waa shantii golaha sare Soomaaliya.
Ya Ismaaciil Cali Abukar Sadayla, waxaynu sidii loo galay dhulkaynu garanaynaa.
Wuxuu hay walaal dhegeyso walaal macani.
Anigu bas ka hadli maayo.
Eeg, military waxaa la isticmaalayay shaka military. Militarygana wuxuu yidhi annaga ayaa ka diidnay Siyaad wuxuu waa inay political isticmaalno, siyaasadan isticmaalno. Way ka diideen, waxay dhahayn annaga hubkan iyo waxaan la isticmaalayo laguma baarayaan. Waa sidii Maraykan Ciraaq ku isticmaalayo kale ayuu noogu soo qaaday, for example, oo wallaahi ah waxa weeyaan awood Afrika raggii ugu awoodda badnaa bay ahaan, ugu ciidan badnaa, ugu hub badnaa. Sida aawadeed baa loo isticmaalay Ethiopia loo isticmaalay. Ogeed Ethiopia waxaa laga soo celiyey iyada oo ay 200 oo kilomitir jiraan ayaa laga soo celiyey African United ka soo celiyey.
Aniga dembigaale
Iska ilow, iska ilow naadiro. Waxa weeyaan aniga haddii shaqada ku socono kadibka
Iyaga markii dambe la baabiyey. Marka adigu markaad ka soo noqotay ee ka soo baxday, reerihii deganaa ee dadkii shicibka ee waddanka deganaa ma la baabiyey mise lama baabiin?
Waa la baabi'iyey.
of course the ONLF
Colaad baad gelisay. Marka adigu hadda dadkii deganaa ama Isaaq ha ahaado ama Etoobiyaan ha ahaado ama Ogaadeen ha ahaado, dadkii shacabka ha deganaa Ogaadeen
maya waxa bila maya waxa bila maya waxa bilaatay maya
Neo dood ma
ma
maya waxa ka soo
dhalaysa walaal,
dhib baad gelisay mise naf baad?
baxay eeg, maya waxa ka soo baxay SSDF iyo SNM
dood ma dhalaysa wadaa, dood ma dhalaysana ma fiicna. Topic waxaa rabaa inay nuxur yeelato.
Ya
Xali mawduuca ma naga saartaan, mawduuca inaad ka ficnaan lahaa.
ayaa ka soo baxay, SSDF iyo SNM.
de maya, in inagu dhib baynu gelin.
Horta doodda waad hadlaysay, horta ninka doodda wuu naga hadlayey.
Waniyo nabadgelya oo isku daalanaya, isku daalanaya, nabadgelya.
May dee isku daalaba may, doodda nuxura loo baahan yahay.
Qolkii wuu inaga dumay xaaliya, qolkii wuu sii socdaa. Sheekada inaga xidha.
Maya, ma dhab anigu waxaan dee doonaya inaynu inagu dadkaa dhib u geysanay, dowladdii Soomaaliya inay dhib u geysatay Ogaadeeniya iyo Dir iyo waxa la wixii Itoobiya yilay.
Aada weyn.
Inay anigu dhib u geystaan baa arkaa.
Aada weyn, aada weyn.
Because markii ciidankii lasoo jebiyey ee ciidankii la bax 24 hours kala bax uu Ruushku yahay waa ku rusheynaya dadkii shacabka ahaa aynu ka nimi askartii ka soo baxday soo lama laga kow lagama siin.
Systemka xitaa ay ku hawlgashaba qaldanaaba.
Ilaa hadda soo dhibka kuma socdo. Colaadii maanta loo qaaday. Ilaa dadku way la deganaayeen oo la macaamili jireenoo Soomaali ahaan haystireen oo haystiyar shuqumeel saas dadka looma baabiin jirin. Innagaa dhibka u horseed Soomaaliya
Haddana no, haddana isku soo duub topic waxaan ka baxayaa hadda isku soo duub. Haddana sidii aan kula macaamili lahayn oon iyadoo iyadoo kala burburtay aan looga hoos bixi lahaa baa lagu jiraa.
Arrinta shar ka sheekeeya imika caawa tii sharciga ka dhacaysa ka sheekeeya.
Ee dhegeyso.
waar maya gabadhiina la maamula war ba idiin sheegaa dadka aan la
Hadda Kenya oo kaleeto.
Nayahe.
dowlad iska dhigtayoo harraha la qabso soo qabtay soo celiyay soo rifay soo rifay Soomaalida waa
Xaaliyey. Naa bal imika horta wax tusaale waxaad kuugu filanba. Bal imika ha sheekadeeni say u macaaneyd u qaboobayday meel yaroo macaan inoogu maraysay way nagan galayba jimaa baaji feer sheeka ah.
inta kale Kenyaanu ku soconay ma annaga anagu Itoobiya.
Xaaliya may waa runta sax.
War naga taga Kenya noo celi
Hadda waa
Bismillaahi raxmaani
Kenya.
Kenya oo kaleeto Kenya oo kaleeto tusaale baan siinaya.
raxiim.
Hadda Kenya oo kaleeto hadda way fahantay dabinkii nimanka Soomaalida Kenya degan.
Inaa
Tusaale baan siinayaa Maxamed Xaaji Ibraahim
Ogaadeen.
xagga jacaylka
Cigaal baa wuxuu sameeyey marka dhayaa waan go'aynaa. Waxaa qalin ku saxeexay oo Kenya u ogolaaday. Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa qalin ku saxeexay oo yidhaahday Kenya aan ka mid noqoto.
jacaylka inoo saaran jacaylka xun,
Haye.
please.
Iyaguna waxay rabeen inay Kenya ku darmadaan.
Waxaan ku isma fahmay, isma fahmaye.
Ilaahay amarkiisa maalin dhexdaana Faarax Dabaala ka hadlay, wuxuu yidhaahday khayr baaba noogu jiray, khayr baa noogu jirayba.
Khadkaa kaa xun Maxamed walaal.
Waan isla isma fahmaye.
War khadkaa kaa xun,
Daay
khadkaa kaa cas.
ina Ibraahim Cigaal ma saxiixin.
Xaali xaggaa iyo ma noo sartaan Kenya. Xaggaa nuu celi.
Kenya u soconaaba waxaa seexay Kenya, waxa seexay ee qalin ku digay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ahaa.
Muxuu yidhi Kenya in maxay la qaato?
In yacni Kenya lagu daro.
NFD.
Ha, waa caadi, waa wax jirtaba, laakiin waxay ku leeyihiin dawkaada dani mur yara galda walaal de cawlo ku dhegeysanayne.
Ina Ibraahim Cigaal, ina Ibraahim Cigaal wuxuu doonayay shanta Soomaaliyeed. Ha, inaadan ma gelayo, waxaan ku gelaynin. Waxay ku leedahay wuxuu saxeexayay Nairobi.
Waaru ya
Waxaan ku adiga kuu dagaalamayey, wuxuu Nairobi u dagaalamayey, NFD u dagaalamayey.
war dawkaada arda fiiri, khayr baaba ku jiraybe,
Maya,
Ha odhan inaad ina Ibraahim Cigaal beena ka sheegin beena.
khayr baaba ku jiray wadaayo.
Horta waxaan idin weydiiyey, anigu waxaan ogahay dadkan Itoobiya ee jooga Kenya ee Somaliland ee ogaadeenkiyo waxaan iyo safeeryadan waxaa saxeexay Ingiriisi, boqoradii Elizabeth ayaa tulada baqtiday baa saxeexday. Laakiin kuwa Kenya ee marka laga bilaabo halkaa Gaarisa ilaa intaasoo dhan degan, yaa iyaga saxeexada u bixiyey? Ma Ingiriiska miyaanu bixiyey?
Ma xaali may Ingiriisku ma bixinin markii codka loo qaaday, aftida laga qaaday.
Si Ingiriis ku bixi lahayd, si Ingiriis ku bixi lahayd, cidina ma tegin, cidina ma saxeexin.
Yaa bixiyey?
War dawkaada inaad de wax meel ha qasbani, meel ka historiga waa wala hayaaye.
Yaa bixiyey? Yaa kuwa bixiyey?
Inaadan waxaa bixiyey meeshaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa gobolkaa bixiyey.
Sidee buu ku bixiyey?
Iyaguna waxay rabeen inay Soomaaliya ku darsadaan, laakiin gadaal dambe ka ogaadeen baa la yidhi. Markii saxiix lagu dhuftay gadaal dambe ka ogaadeen.
Inay Soomaaliya ku darsadaan?
Haa, gadaal dambe ka
Inay Soomaaliya ku darsadaan?
Waxaan jeedaaba liif.
ogaadeen.
Reer bal walaal Maxamed, bal sug, siday ugu darsanayaan Soomaaliya?
Dani waxa madookaadiisa difaac waxa baad sheeko caadi serious kama dhigna, waa iska sheeko caadi, waa iska sheekaysanaa.
Maya walaal, si uga dhiga.
Oo xaaliya inankii maxaa qaatay? Maxaa la kacay inankii?
Xig bay soo qabso, isagaa degay. Xig bay soo qabso, khadkiisaa waxunay.
Ha, horta waan salaam.
Inaad
Maanta waad fogaateenoo waxaad gashan ilaa iyo Itoobiya iyo Kenya iyo adduun.
Wayna maya sujuud annagaa waxaasoo dhan bilaabay habaaqadkaana.
ma horta sujuudi wax faa'iiday sujuugaa jira. Arrintii saxiixin way ka faa'iideen, waa kuwa Kenya haysta.
Dee kow baa laga siiyey sujuud, ma maxbaa loo dhigtay? Ayaga muslim muruqu ka dhig waxay Ruushka lagu gooyay.
Daynadeer way kii markii Soomaalidu qaxay waa kii soo dhaweeyeen ee xerooyinka u sameeyeen. Soomaali ka faa'iideen, Soomaali maanta ganacsi ugu badan ku leedahay.
Allah Bashiirow, ina adeer Soomaaliya lacagteeda ku degtay sidee naloo geli jiray markaanu soo galnay.
Waa ka dowladda. Dee laakiin dee horta mey adduunku fiiri, adduunku is furfurayaa. Beriga hore way dhibi jireen dadka lagu dhahay waa maqlay, laakiin adduunku
Waaba la iska kaaya celin jiray. Ilaah baan ku dhaartay, raggana ul baa libooya laga saari jiray, ul ayaa saa loola dhacaysay, dhac dhac dhac. Ha igu soo maba maqli karo waxaan faqash Kenyaatigu waa
laakiin hadda waa meesha keliya ahee dee Soomaalidu awood ku leedahay, wasiire ku leedahay.
dee awoodda khasab bay Soomaalidu khasab bay ku degtay lacagteeda, lacagteeda xukuntaa
Awoodeede awoodna kuma laha, waxna kuma laha, dadka madaxa ka garaaci.
Wallahi awood bay, wallahi hadda Soomaalida xilal
lacagteeda ayaantii
Awoodday ku leeyihiin maxay tahay?
awoodda kuma
Ogaadeen baa dadka ku karbaashaya oo iminka gaangistar ayaa laga sameeyey meesha.
inaadeer
Waxay awoodday leedahay.
Ma inaad arda ogaadeen waxaas.
Sokaa ragga intay qabtaan garhka ka laalaadaya ee feedhaya ee waxaa ku samaynaya leh, waxaad tidhaahdaan ogaadeen baa iska leh. Waar ogaadeen goormay Kenya iska leekaadeen iyadoo la adoonsaday inoogu dambeysay oo calanna xitaa Itoobiya ka taagan waaye.
Ma de waxa
Wallaahi waan ka xumaaday. Ninka Majeerteen buu ku leeyahay, Majeerteen cartaabta ragga yaga hadday qodaxi muddo waan idin garaacaynaa. War goormay ogaadeenkii cagdheertiisaa u kibirteen dharka u xidhna? Wallahi anu waa yaabsanahay. Adduunka qiyaamihii baa soo socda, waxaa la
Wadaynaadan marka markii shalay Hargeysa,
De horta
qiyaamo wuxuu yimaada.
wadaynaadan markii shalay Hargeysa, wadaynaadan markii
adiguna bahasha taadiyo.
Inaad eramaya, waxaan ka xumaaday ninkii ma daawatay la dilayay xaliyey.
shalay Hargeysa,
Haddaad daawato wallahi dhiiga ku kacaya. Masaa weliba waxay ku leeyihiin qodaxi hadday nin ogaadeena ku muddo halkaa dhulka Soomaalida, wallaahi Majeerteenka inaan la arkaynin, dib loo arkayn.
wadaynaadan
Waxaan dadkani qof
Gabadha gabadha ma Ciise Maxamuud
inaadar
waxa la yidhi
baa?
shalay
Waa
aan talin jirin markuu
inaadar
ciyaal, waa ciyaal walaal, waa iska dhalinyaro.
talay ugu daran tahay.
ma inaadar dhegeysa, topiga waan kaga jawaab, halkan waan kaga jawaab. Inaadar shalay markaad saara baan ku siinayaa horta shalay hadda social media waa hesheen, meel lagu hadli karo, meel lagu doodi karo la helay. Laakiin 2007kii, 8kii, 9kii markaad Gaalkacayo iyo Garoowe aad Tigreeg u soo dhiibayseen, hadduu social media maanta jiri lahaa ka waran qofka dadka nool nool dee Faroolaa u dhiibayay, Faroolaa soo qaqabanayay.
Yaa u dhiibayey? Yaa u dhiibayey? Anagu mafaroolan, anagu Somaliland baan hor la xisaabtan de xaggaad noogu niikisay.
Adiga ka soo qaad, okay, adiguna ka soo qaad, adiguna Hargeysa waxaa soo dhiibiyey bahalkii, maxaa la hayay?
Waar waxba saamaan dhiibaynina ogaadeen waa kuwii iyagu isgubaye ilay, waa kii dumarkooda intuu gubo ay soo fadhiisteen hoostu dab nagaga shidaye.
Daweyninkii dee ininkuna Hargeysaad ka soo dhiibi.
Waxaan naxariis lahayn oo waxaad tihiin ka soo jeedo. Wallaahi iyo bilaahi ogaadeenka ayaa Soomaali burburinaya. Anaa iminka idiin sheegaya, waayo waxa weyaan meesha dadku haddii gumaysi iyo balaayo iyo itixaan lagu soo sameeyo, normal bay nolosha u noqonaysa inay dadka sii ciqaabaan. Dad bay
Hade
Hay walaal.
qabanayaan imika imise qof imika Kenya lagu dilay oo
Hay mid
dee haya horta, dee haya horta,
waxay diidayin xitaa marka qofku uu tago inuu ka heeso annagaa la meesha waa dadan waxba lahaan jirin meesha annagaa xukunna annaga. War Soomaaliya ogaadeenka isugu tago, wallaahi ciqaaba.
hay gabadha ikaadi, gabadha anaa u jawaabaya.
de horta ka horta de horta
Horta aan ku jawaabo gabadha
BKna
fiiri inaad horta
gabadha
waa kii xaalaya BK xitaa waa kii tagi kari waaye laga soo eryaday.
gabadhna waa tahay kulad,
Ogaadeen baa soo eryaday gabadhii ina kaba yare, iyagaa soo eryaday.
horta gabadh baa tahay.
Cidi tegi kari maysa Soomaali inta isugu tagto. Xitaa Somaliland waxa afka Soomaaliga ku hadlaa waxa weeyaan waa in lagu celiyo bartoodii, waa inay bartoodii kabala-aan ku noqdaan wallahi.
Naahee maanta anigu caadi mayg toosaad u qaatay reerkii waadeeni.
gabadha way cana hadlaysaa.
Allayna adeera maya ninkaas miyaa daawan?
Waad nagu afuufteen
Anigu absolutely madaxay xanuun, wallaahi wallaahi. Haddaa iminka iisoo duman iyadoo ogaadeenka la garaacayo, anigu wallaahi waa gamayaa ninkaa in
oo
Walaale waa
loo aargooyo.
magara oo
jirina way dee
magaracis oo calacalkii baan aqoonin.
Hee, waxaad tidhaahdaa ogaadeen baa iskala keliya. What's that?
De haya hal
Gabadha anaa u
Disgusting human being,
hade
jawaabaya, ii kaadi. War abshir, ii
disgusting,
ma gabadh ma ka daa gabadha
kaadi niyo wiilkaaga.
absolutely disgusting.
lama ma gabadha la murmayna, iga dhaafa, gabadha lama murmi kare.
Wallahi tag gabadh lahayne hey.
Hadda wayba xanaaqmi, wayba kacsan
Gabadha gabadha anaa u jawaabaya, laakiin afka Ciise Maxamuud ku hadlaysaa anaa u
Wallaahi ninka,
Warkada
jawaabaya.
wallaahi wallaahi anigu xitaa ninka maan garanayn markii laygu yidhi Majeerteen.
warkada.
Wallaahi waxaan is leeyahay Soomaali intay isugu tagaan heedhe ogaadeenka ha la ciqaabo, wallaahi ha la ciqaabo iyo bilaah.